Taliyaha qaybta booliska gobolka Kornel Isaaq Cali Cabdulle ayaa maanta xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Bashiir Xuseen Jimcaale. Kadib munaasabad kooban oo xil wareejin ah oo uu kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan oo ka dhacday gudaha saldhigga booliska Beledweyne. Taliya ku-xigeenka ahna kusimaha taliyihii saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Bashiir Cadaani, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xil wareejinta.
Waxaan maanta halkaan saldhigga Beledweyne u joognaa xil wareejin taliyaha saldhig oo cusub ayaan halkaan u joognaa, iyadoo xil ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta uu joogo. Xilkaas munaasabadiisa ayaan waxaan rabnaa maanta taliyaha saldhigga cusub in lagu wareejiyo xilka. Anigoo markaa kusimihii ah, taliya ku-xigeenka saldhigga Beledweyne ah, haddana kusimo ahay, waxaan rabaa inaan maanta ku wareejiyo walaalkay Bishaar, laba xidig leh ayaan maanta ku wareejihaynaa.
Kornel Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska gobolka, ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna horumar iyo wanaag u rajeeyey laba xidigle Bashiir Xuseen Jimcaale, taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne.
Waxaa la soo magacaabay Macallin Bashiir oo ahaa macallinkii in badan oo booliiska Soomaaliyeed ka mid ah macallin u ahaa. Waxaan dhihi karnaa waa aad ayaan u nasiib badan nahay haddaan saldhigga Beledweyne nahay ama qaybta gobolka Hiiraan, maxaa yeelay macallimiinta booliiska ragga ugu qaalisan oo loogu jecel yahay oo ka mid yahay waa warshad uu ahaa. Lamana ogola in rabaartiyada iyo meelaha kale ragga asigoo kale ah loo bedelo, sababtoo shaqada ugu muhiimsan uu hayay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed u hayay Macallin Bashiir. Rag badan oo soo tababaray ama halkan uu ku tababaray halkan ama ciidankan dhammaantii halkan uu ku tababaray. Booliiska Soomaaliyeed meel kastuu joogo iyo degmo kastuu joogana wuxuu ugu tagayaa saraakiil, saraakiil xigeen, alfley, dabley oo asiga uu soo tababaray. Warshad ayuu ahaa. Asaga xilka ma doonanin, annagaa codsannay. Madaxdii naga sarraysana waa noo aqbashay. Markaan codsanaynay waxaan islahayn maadaama uu nala joogo waqtigaas ayada ah oo deegaankiisa uu yahay gobol magaaladan Beledweyne ay tahay oo fasax ku joogay, nalala shaqaynaya asoo fasax ah, taliyihii saldhiggana uu naga geeriyooday, meeshaas inuu noo buuxin karo oo uu ku habboon yahay ayaan aaminna ama ictiqaadnay. Sidaas ayaan ku codsannay. Madaxdii naga sarraysayna way naga aqbaleen. Wakhtiga maanta qofka xilka waa la raadiyaa, lakiin asiga muusan raadinina, annagaa raadsanay.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Bashiir Xuseen Jimcaale, ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna sheegay in waxqabad wanaagsan uu la imaan doono.
Waxaan rajaynayaa degmadan taliyaha saldhigga hadda laygu magacaabay waa degmo weyn, dad fara badan baa ku nool. Booliiska hadda ku qoran saldhiggaanne waa awoodiyaa inuu ammaankooda sugo, maxaa yeelay boliis 300oo ka badan ayaa ku qoran halkan. Booliiskaas haddii lagu shaqeeyo, asna uu shaqeeyo, waxaan rajaynayaa inay meeshaasi ka soo baxaan wax wanaagsan ooy degmadu noqoto degmo wanaagsan ay noqoto degmada gobolka, degmada Beledweyne. Waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan tababar dib ugu celsho, maadaama anugu aan taliya sare layga, laakiin awalna macallin hore u ahay, inaan macalinimadeedina aan ugu faa'iideeyo, shaqadaasna aan ka dhigo shaqo toosan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay wuxuu ugu talagalo, Ilaahay uu asagu samaynayo, asay u taallaaho, Ilaahay cid kale la tashan maayo, laakiin annaga wixii tabarteenna waa rafanayna haddii luu yidhahdo. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha facaalu limaa yuriidu, in Allaha yafcalu maa yuriidu." Ilaahay wuxuu doono falayaa, laakiin annagu waxaan isku dayeynaa inaan degmadaas sumcad ka soo hoyno, booliisku si fiican u shaqeeyo, shaqo wanaagsanne aan qabanno, meeshii ninkii walaalkeen u dhintane aan ka sii bilowno, ayadiina aan ku soconno. Waxaan la dagaalami doonaa wax alla wuxuu la dagaalamayay hadduu Ilahay yidhahdo.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa gabagabadii munaasabadda ka hadlay xil wareejinta aheyd ee taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne oo xalay xilkaa loo magacaabay ayaa faray taliyaha cusub inuu kasoo baxo waajibaadka shaqo ee qaranka oo uu idmaday. Waxa uuna bogaadiyey shaqada ciidanka booliska dowladda Hirshabelle, gaar ahaan kuwa gobolka.
Dadka Soomaalida oo aragteen intooda badan.
Askari ka soo jeedaan, anugu askari aan ahaa jira. Inta badan dadka qaaraa yaqaan. Dadka marka nus ka miduu ciidamuhu soo wada ahaa. Subita waxaa la garanayaa marka qofkaas isagoo aan markaas ahayn facultigiisu ciidan ahayn oo laga yaabo inuu shacab yahay, haddana laakiin waa qof u soo jare. Subita wuxuu garanaya qofkaas inuu qalad ku jira in kale, horuba ka garanaya. Waxyaabaha taliya qaybteeda kala hadlayay waan maqlayey, dhaliishaasi way jirtaa, laakiin inta leesdhaliilaya waxbaa nool weli. Intaan la gacmadaysanoo leesdhaliilayo waxbaa ay noo nool weli. Waxaana la yidhaahdaa isdhaliilistu cay maaha, isdhaliilistu waa tayada shaqadaa la yidhi. Haddii halkan isha ama halkan wax kaaga yaallaan, qofkaad saaxiibada tiina iska bi'i ku yidhaa soo maa, qofka ku dhaliilayahay waa ku saxayaa. Waa in saas loo fahmo. Dhinaca kale waxaan rabaa, waxaa la yidhi makaanig dabcan waa darawal baa gaadiidna wuu wadi karaa. Qof shacaba ninkii ciidan ka dhigay oo carbiyey, de ciidan waa hay karaa ay la tahay, maadaama ninkan hadda taliyaha saldhigga uu yahay macallin professionkiisa, oo macallinku ma aha macallin yaree dugsi jeega ee iskool bulisiya uu macallin ka ahaa. Waxay ila tahay in uu waxaa hadda hor joogaana ciidan tababaran oo soo shaqeeya ay yihiin maanta loo dhiibay inuu waajibaadkaa gudan kara waa ila tahay. Allaha u naxariistee taliyihii saldhiggee dhintay, Korneel Isaaqo, maalinta halkaa kula wareejinaynay waxaan u soo qaatay qofna marka xil loo dhiibo ama meeshiisiibuu ku hayaa ama hoosuu u dhacaa ama sare u qaadaa. Waxaan inteennu markhaati ka nahay inuu sare u qaaday wakhtigii yaraa u noolaa.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Bashiir Xuseen Jimcaale, waxaa xilkan ugu horeeya dhowr taliyo, waxaana uu ahaa taliyihii ugu dambeeyey ee xilkaas loo magacaabo laba xidigle Maxamed Maxamuud Duurdege, taliyihii hore ee saldhigga booliska Beledweyne oo shil ka dhacay gudaha saldhigga Beledweyne ku geeriyooday muddo bil ka hor ah. Waxaa taliyahan cusub horyaala tayeynta iyo nidaaminta ciidanka booliska Beledweyne, sugidda amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka oo la ogyahay in bulshada Beledweyne dhibaato badan ay kala kulmaan. Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka Kalsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.